Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, soo dhawaada, welcome. Waa Maamo Waanayo mar kale, waa dhoodhoojin kale, dhiirigelin kale. Haye, maasha Allah, waa barnaamijkeeni Ka Faa'iideyso Dabiibka, faa'iideyn wanaagsan. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haye, arrin kaste xal ayuu rabaa, xalkiisa oo nabadana Allah keenay. Duca dabadeed, daryeelku waa wax dhan, gacan ku haynta waa la ammaanay. Duca dabadeed yaa soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Meeshan waa meel dhoodhoojin, cid aan qasab ku leeyahay male. Waanadooda waa xasil wanaag, haddaad doonto doono, hadday ku quseeyo arrinka, haddii kalena de ila garo, uma baahnida, waa iska dhegeyso un yaa ha socoto. Soo dhawaada, welcome. Dadka ka cawdo jir xanuunkaan la hadlaya ama joint pain waxa loo yaqaano. Joint waxaa la yidhaha meelaha la iska galgalo. Marka daryeeladeeda waa idiin soo gudbiyaa si guud iyo si gaar. Qolalka hoose waxaan joognaa isku roon, mahmaahda aada u jeclahay, isku roon ma ruqato. Ilaahay anoo kasina isku rooroonaana dhammaanteenba. Meel say u taallaa loola yaalahaa la dhahay. Dhiirigelintan waxay aada u qusaysaa dhulka qabowga ah dadka ku nool, amaba xilliyada dambe qabowga soo dhaco dadka ku dhib qabo. Soomaaliya naftirkeeda xilliyo waxaa jirto yaa dhaxan dhaxan, Soomaaliya oo dhanba way haystaan. Xilliyo waxaa jira qaqabow, bustaha aan laga maarmin. Yaa dadku jaaka toosa kuma baxaan, laakiin marmar iska gashtaan. Laakiin ragga u badan xoogaa isjaakadeynta iyo isgegeejinta. Dumarku ma aqaano, jaakadna ma qaadan karno banaanka markii loo baxo, dhaxan dhaxan waa iska jirtaa. Fanaanadahana hooyooyinka waaweyna iska qaato, Ilaah weyna waaxide. Bal soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Lafa xanuunka qaarkood wuxuu ku yimaadaa dabcan difaac la'aanta jirka ama difaac la'aanta difaaca jirka. Jucjuca qaarna wuxuu ku yimaadaa qabow, marka la lafa qaboobo, marka xoogaa waayeelnimadu ay soo dhuudhuumanayso. Mar kalaan si fiican uga sheekaysan doonaa insha Allah. Dabcan dadka da'da ah ama elderlyga ah ama elderka ah waa loo garaabaa, ilaa iyagu waa dad xoogaa rooroon mogtahay, laakiin dhalinyarada what's the excuse? Waay waa lala gabadaa. Marka ma qabo adoo dhalinyaro ah la gabo lafa qabow, hadhowta wixii waa sii saa'idi karaan, lafa xanuun, arthritis, waxyaabo kale isku bedeli karaan, waana ciladaha la sahlado. Marka haddayba noqoto inaadan dhakhtar u tagin, maxaan la lafa qaboobay aadan weydii karin, inkastoon kula jeclahay thyroidkuba dadku lafaha way qaboojisaa, bakteeriyada caloosha lafuhu wuu qaboobaa dadka, xanuunaad yaryar waxaa jira dadka ku dhaco oo lafa qabowga keeno. Marka maxaa dhaco? Mararka qaarkood wax badanba ma jiraan, jirkaa daalan, nasasiina u baahan tahay. Mararka qaar jirkaa nafaqa laana, waxaa cuntaa ciidamisaa, nafaqaa loo baahan yahay, dhiirigelinaa loo baahan yahay. Dabcan xisaabtan dadaan ordaynin oon orodka ku helaynin difaac badan, dabaal sameyneynin, calool bixinaynin, just cuna, cabo, dhaqaaqo un. Hadhow way dhici kartaa inay dadku ay qaboobaan, qabowgaas xataa sii kala xag jiro. Qaar waxaa jiro oo korku gariiro, gagagagaga, qandho waxaa mooda camal. Dadka qaar waxay dhahaan inta badan maqribkiyaan lafa qaboobaa, marka dee cadceedna jirin, waa sax. So ka gaashaamo waxay ku dhaanta male haddii loo fiirsadana ilaa meeshaa meel dhiirigelin waay, maasha Allah. Haddaad ayaa nafaqooyin cunto, isfitamiinayso, waxaa laga yaabaa inaa haddii xataa cadceedu dhacdo ay maqrib maqrib noqoto ama habeen habeen noqoto, inaad adigu weli xayi tahay oodan lafa qaboobeynin. So way dhacdaa, mararka qaarna way dhacdaa in maalinta xataa la qaboobo. So heatkaas la raadinayo waxay tahay dee dabcan cuntooyinka qaarkood dadka way kululeeyaan oo heat ay siiyaan. Cuntooyinkaas haddaadan cunin oodan jirka gudihiisa kululeyninna, waa la qaboobaa. Marka insha Allah waa kasoo hadli doonaa, dhagto ha idiin taagnaato. Welcome. Marka la jir qaboobo ma aha cudur sii xag jira, ma aha. Way jirtaa in aad u adkeysa weydo, shaqadaada ay kaa xanibto, howlqabadka guriga kaa xanibto, marka dambe ay sii cuslaato oy lafuhuba ma aragtay stuck noqdaan, like alwaax camal ay noqdaan, way dhici kartaa. Oo dadka qaar waxay dhahaan xataa fadhigaan ku dukadaa, istaaga kuma dukan karo oo ma fooforaarsan karo, wax culus ma qaadi karo.
Maarata taagnaashada way dhibtaa. Tartiib tartiib ayuu usoo galaa juucjuuca jirka. Way dhacdaa inaa ciladahaas si degdega muddo gudahooda aad ku dareento, laakiin dhallinyaronimaduna way ku dagtaa. Ilmanimay tiri Soomaali, waa cadow laga koro. Ciladaha yaryaroo marka dambe dadku ka cabaadaan ama ay la jir xanuunaan, intay soo dhadhakanaysay lama dareemi karo. So dhiirigelin wanaagsan. Okay, dadka dhaho maqribkiya islaabaa, dabcan qur-aan saar waa muhiim, waayo dhaqaatiirta ma ogaan karaan haddii qofka waxa haayo ay tahay cayumanaas. Cayumanaaska waa la dhahaa, Ilaahay baa naga og, jir xanuun, jir garaac, jir qabow, jir barar, nabro, cuncun, cambaaro, hal meeloo ku bararto ama ku fuurto oo dhakhaatiirtu fahmi waayaan. Wixii fluid ah ama dheecaan biyaha way dareemi karaan, wixii burtuq ah ama buraa way dareemi karaan, laakiin ka waran meel bararsan oo wax ka qaldan la garanayn hadhow? Laakiin qofkaas haddii qur-aan lagu aqriyo oo maarata saliido qur-aan loogu aqriyay, mariyaan, jimicsi u sameeyaan, kulkululeeyaan, wixii wayba shuuqeen bash, muddo gaaban gudaheeda xanuunka Ilaaha liirta kaa raaciyay. Way dhici kartaa. Dadka lafa qabooba xataa ama qarqaryo dareemo ama qandho waxaa muddo dareemo, haddii qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo, qaarkood ayagoon dawaba isticmaalin caafimaaday helaan. Marka taasna iyo idinka hoos bixin, insha Allah. Okay, jirka daal badan uu ku jiro, sida dadka dee 10 sano camal shaqeynayay oo wax nasasiinaa helin oo wax relaxation helo, maalin walba gaw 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 shaqadii raad, gaw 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 shaqadii raad, way soo dhuldhacaan dadkaas ama tartiib tartiib way jirdaalaan. They call burn out. Burn outkaas wuxuu noqon karaa waxyaabo kala duwan, lafa qabowgaasna wuu leeyahay. Maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay dabcan, inaad bustooyin guriga dhigato, hot water bottle guriga dhigato, maraq aa karsato ama digiro aa maraqa ku dhex karsato, fitamiinaad inaad raadsatid, nasasho way kugu fiican tahay, insha Allah, inaad nasato. Dhanka kalsoonida inaad kor usoo qaado, saad jimicsi u sameydo, massage u sameydo, saliido weliba qandac ah, insha Allah maraa nala share gareyn doonaa saliidaha ugu fiican ee jirka kululeeyo ee haddana lasii qandiciyo in yar iyo qaabka loo qandiciyo maraan share gareyn doonaa, insha Allah. Laakiin I have to prepare and then saliidaasna waa inaan video kasoo sameeyo. Dhagtu ha idii taagnaato, insha Allah. Okay, haddaadan sugi karinina, isku darsada saddex saliidood ee qandiciya, insha Allah. Saddexdaas saliidood waxaa kamid ah saliid castor oil organic, insha Allah, black seed oil, xabad soodo, iyo saliid olive oil, saliid saytuun. Isku qandici. Haddaa habeen marsanaysidna, waxaa ku dartaa lavender essential oil, dhowr dhibic, like 10 dhibic camal. Marka in yar, weel yar oo naqan, biyo kulul dhex dhig ama digsi yar haddaa haysato, then weel yar ood gacanta hadhow gagasho karto. So waxaa fiican adoo soo tacasirtay, soo casheeyey, kasoo dhammaaday guriga kale, sariirtaada sii gelayo iyo bustahaaga, in aad korka dhan marsato, kabacdi aad isticmaasho sida wearable blanket. Haddaa inoo gelinaa meesha hoose, insha Allah. Hot water bottle oo haddaa electric haysatidna waa okay, waa noo gelinaa. Haddii aad isticmaali kartid hot water bottleka caadigaana isticmaal. Marka hot water bottleka ama buraashada biyaha kulul waxay kaa caawinaysaa inaa heat heshid under your blanket. Wearable blanketkan wuxuu kaa caawinaa extra heat inuu ku siiyo, sa markaa korka dhan kuu kala baxbaxo. So meelo kala duwanaa kala joogjoogtiin, waxaa laga yaabaa inaa weatherka wadanka aa ku nooshaa ku caawinin uu kusii lafa qaboobiyo. So yee kaa hoos bixin ama yee naga hoos bixin, insha Allah. Arrinka qur-aansaarka waa muhiim. Sadaqaadaa heli kartid la bax, nafaqadaada fiiri. I mean, waxaa cuntaa ciidamida. So qofba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay ayuu wuxuu ka helaa tabar. Waxyaabahaas oo dhan markaad take care kusoo samaysid, of course Ilaahayna aad barido. Waxyaabaha qaar, haddaad shaqo badan tahay waa lagugu cowraa, haddaad farxaano tahay waa lagugu cowri karaa, ilaa dadku ma wada haystaan farxaannimo. Waxyaaba maxay tiri Soomaali, qoslan lagula qabin qalbigu waxyeelaa.
Inta yaradan kaftama hadda masajaha lasoo diro le kaftanka naga kala yaree, yaa caadiska dhig meesha taan ku jeednaa. Marka way dhici kartaa ina adiga farxaannimadaada xataa afka lama maroojiyo. Dadku ma wada faraxsano, yaase u diiday? Waa free, cidna ayagana ma doonanayaan, adigana kulama doonaan. Marka xoogaa indhaha laysku maqiiqaya. Marka hadda iyo dan maxaa talaa? Tala waatii Ilaahay. Just iska warqab un adiga sigaar iyo gooni iskaga warqab Ilaahay idankiisa. Da-dana ku xisaabtama. Dadka qaarkood waa run, waa la daalay. Laga yaabay dadka qaar inay dhihi karaan afcad 20kii sano lasoo dhaafay waa shaqaynaya, fasax ii qaasa iyo koolkoolis ii qaasa iyo nafaqayn ii qaasa maba haleelinba. Naftayda ma necbani, laakiin waa haleeli waaye. Tale iskuguma kaa toostay tiri Soomaali. Ilaahow taladeeniyo to muslimba isku toosi dhammaan. Tala waa tii Ilaahay. Marka soo dhawaada, welcome. Lafa qabowgaas waa wax jiro. So dadka aad u mashquulka waxaan kula tali lahaa, tala waa tii Ilaahay, lafa karsada, aad u kariya, u kariya, u kariya, u kariya, qudaaro badan ku dara, maraqaas ilaa iyo meesha barafka gashta freezerka. Hadda freezerka dad badana iska haysto, meel walbaa laga haystaa. Maaha berigii la dhihi jiray fridge ma haysano iyo fridge maaragtay ma awoodi karnay maaha. Dadka tuulooyinka joogaaba hadda fridge iska rabaanbo. Electric intaa heli kartidba waa gada kartaa fridge haddaan dhaqaalaha kaa reebin, macadalaha inta qurbaha joogto. So meesha barafka iska gashta, xerxera. Waa noo soo geli doonaa weelka lagu kaydsado haddaad ka adeegataan Amazonka dabcan. Kabacdina maraqaasaa iska kululeysanay, up to 6 months oo freezaha kuugu jiri karaa. Dee dabcan ka horaadba dhamaysana, isku roon haddaa tahay soma. So qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Isla tacaal wanaagsan. Ciladahaasoo kale hadda dhakhtar haddii loola tago, lafa qabowga haddaanan cudur jirin sida TB-da lafaha ka alamagan, osteoporosis oo kale, arthritis oo kale, other inflammation oo lafaha ku dhacay iyo jointka haddaynan jirin, waa wax nafaqeyn u baahan, quraan saar u baahan, koolkoolin u baahan. Adigana cidi kuu tilmaami mayso waxay baahidaadu tahay. So dadka qaarkood ma dareemi karaan lafa xanuunka ama lafa qabowga ama lafa waliilka because way yar yihiin, waa dhalinyaro. Wixii markuu uruuro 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 uruuraa laga yaabaa hadhow inay wixii soo fariistaan. So dadka qaar waxay dhahaan anigu haddaan 40kii ahay lafa xanuunka waa dareemay. Mararka qaarkood waa neerf xanuun naftirkeeda. Masaajka, quraansaarka, nafaqeynta, neerf xanuunka waa looga baxaa. So isla tacaal sahlan oo saqiran si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkan the wearable blanketka rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa, waana ku qoran tahay insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Hot water bottlekana waa caadi, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiira laysla qaadan karaa. Biyahaas kulul qofkii danaynayo waaye. Marka ama electric ahaan u qaado ama normal hot water balba hayse, waxyaabaha fiican waa in la haysto insha Allah. Midda kale, dhakhtarka u sheega. Waxaa dhici karto in uu dhakhtarka research sameeyo ama baaris sameeyo ama baaris kuu diro oo referral kuu sameeyo, hadhowna ay wax soo baxaan. Haddayna waxba soo bixin, hubsiina maxay tiri Soomaali, hal baa la siistaa. Maasha Allah, waa arrin fiican. Okay, waxba ma qabtidaa lagu yiri, xataa caafimaadaa lagu helaa. Okayda ma arkinoo dad haddii dadka mararka qaarkood dhaqaatiirta ay okayda u saaraan, qofkii oo xanuunsan xataa okaydii buu ku caafimaadaaba, wuu iska sii baxaa. Taas waaye dadka Afrikaanta iyo maarata dadka kolley foreignka ah, wadamadan westernka, qofkii oo u baahan daryeel bay okay u saaraan. Qofkiina xisaabtami maa oo haddee private inuu aado, lacag la baxo oo arrinka sii baaraan dego ma sameeyo. Okaydaasunbaaba u daawaaba, okaydaasayba rabaan, waxayba raadinayeenba in okay loo saaro say u cararaan. Laakiin indhahaagaa kuu macalina, adigoo cillo dareemayo oo caajis dareemayo oo adiga dad isqiyaasto, adiga agii hore ma tihid, inkastoo da'diina aadan ahayn 20 jirka shalay aad la ordayday, laakiin weli adiga adi ma tihid. Marka adigoo dareemaya jucjuuc, okay haddii laguu saaro waa isleedaha. Xataa dadka qaar waxay dhahaan cudurkeyga lama fahmi karo, wax iga qaldan lama yaqaano. So yee kaa hoos bixin, quraan saar, sadaqayn insha Allah. Cilaajkaas markaa kasoo bogatana isku roon, maxaa la yiri, ma ruqato, isku rooroonaada insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan, ka faa'iidaysa isbaak, dhagto ha kuu taagnaato. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Labada shay oon ka hadlayo dabcan qolalka hoose intiina activeka ee Team Blue Diamond waxaan joognaa Isku roon ma noqoto. Intiina YouTube-ka memberka ka ahne, insha Allah channelkan saaxiibka lehne, linka is down there, qaybta hoosuu yaalaa. Soo dhawaada, welcome. Arrimaad iyo aad iyo aad u fara badana inoo soo socdo, Allaha barakeeyo. Saa idii sheegaba, mar walba dhagto idii taagnaato programmada sibooda noo duceeya. Meesha meel la dhegeysta waaye. Ciladii jirtaba caafimaadkeeda Allaha keena, inta caafimaad haysatana Allaha u siyaadiyo dhammaanteenba. Salaamu calaykum.